Koobkan wuxuu u dhexeeyey ardayda kala duwan ee dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Koobkan waxaa ka soo qayb gashay 10 kuliyadood ayuu dhex maray. Finaalka waxaa iskugu yimid laba kuliyadood oo ah kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo kuliyadda cilmiga deegaanka, beeraha iyo cilmiga deegaanka, oo maantay ay qaaday kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka.
Waxaan u hambaliyeynayaa kuliyaddeydii oo koobka qaaday. Waxaan leeyahay dadaal badanaa soo bixiseen, juhdi badanaa soo gasheen, miradhalkeediina waa gasheen. Kuliyadda oo dhaqaalaha waxaa waa laydinkama badinin, laakiin tartan markii la galo, gare laba nin kama qudbista la yiri, nin baa guulaysto, ninna wuu guul daraystaa. Marka idinkan hambalyaa idin leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo ciyaartan galabta aadka u quruxda badan. Waxaan soo doonana guulaan soo doonana, laakiin mar walba jaamacaddaa guulaysatay. That's good. Jaamacaddaa guulaysatay, waa ku faraxsanahay. See Xabsi u sheegaysa, waxaa garay laba nin kama wada qosliso, ayagaa qosla maanta. Tomorrow waxaa dhici karta mid kale inay qosliso, dhici karta kuliyad kale inay qosliso.
Soo dhawaaw. Maantay waxaa waaye finalkii ugu dambeeyey ee koobkii aa ogeed ee u dhexeeyay kuliyadda Jaamacadda Ummadda maanta qabsoontay.
Waa sanadkii lixaadan u malaynaya. Marka waxaa u malaynaya, Ismaaciil, in la soo gaaray in Jaamacadda Ummadda loo xulo tiim magaceeda ku ciyaara. Waxaa kaloo la soo gaaray tiim kaloo tartan kaloo basketka ah in isna la abaabulo, ba ha ahaato orod ha ahaato amba ha ahaato muxuu ahayto kii volleyballka, basketballkii, dabaashii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta ku jirta. Marka haddaan qofku jirka uusan caafimaad ka qabin, haduusan cayaarta usan dheelin oo nin mataqaana jirkiisa ahayn, maskax lazy aha ku jirayso.